Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii caalamka oo xilligoodii la soo gaaray. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa saameeyey abaaro xoog leh oo dad iyo dunyaba ku dhacay, taasi oo biyolaan baahsanina ay ka jirtay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa haddaba jira baaqyo kala duwan oo lasoo gudbinayo oo ah in si deg dega wax loola gaaro dadka Soomaaliyeed si dhibaatada loola qaybsado, dhinaca kalena meelaha qaar la gaarsiiya gargaar dhinaca cuntada iyo biyaha intaba. Amerikaanka ayaa waxay ishaaca ka qaadeen inay xoojinayaan howlgallada ay ka wadaan dalka Soomaaliya, taasoo ka qayb ah nidaamyada uu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump, iyadoo ay qiil uga dhigeen in markaasi la doonayo Al-Shabaab in dagaal xoogle lagu qaado. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana, marka la fiiriyo howlgallada la sameeyo iyo gobolka Banaadir howlaha ay qabtaan, ayaa waxaa jiray cabashooyin soo yeeray oo ah waddooyinka qaar markii la xiray oo carro lagu gooyey inaanay noqon suurtagal dadka iyo gaadiidkuba inay adeegsadaan. Taasi awgeedna ee gobolka Banaadir telefishinka caalamiga ee Universal uu ku hurgalay, isagoo madaxda gobolka wax ka weydiiyey arrimahaasi, jawaabana ay ka bixiyeen. Waddanka Zimbabwe oo ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda Afrika abaaraha xooggalana ay saameeyeen ayaa dadad xoog leh oo ku soo fatahay waxay galaafteen 246 ruux, iyadoo xukuumaddu ay ku baaqday gargaar 100 milyana inay u baahan tahay. Dhinaca kalena lagu eedeynayo madaxweyne Robert Mugabe in sanad guuradiisa 93aad ay ku baxayo adduun dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Intaasi waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna daawadayaal, isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa wararkeennii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaan inta badan ammaankeedu aanu gacanta ugu jirin xukuumadda ama ciidamada amniga. Taasina waxa ay keentay markii barnaamijyo culus oo ay ka jiraan waddooyinka qaar dhagax in lagu gooyo amaba ciid markaasi lagu shubo fara badan si aan la isugu gudbin. Munaasabaduhu marka ay dhammaadaanna caqabada ay ku yimaadaan dadka iyo gaadiidka, taasoo markaasi dhibaato ay ku noqoto. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaa maalmihii ugu dambeeyey meelaha qaar tegey oo bulshada arrimahaasi ka waraystay. Kadibna waxaa u suurto gashay maalinkii maanta ahaa in ay xooraansadaan telefishinka caalamiga ee Universal gobolka Banaadir, maamulayaashiisa ay wax ka weydiiyaan arrimahan siday u maamuleen iyo siday wax u dhaceen. Cali Baashi Cabdulaahi oo Universal ka tirsan ayaa u kuur galay, warbixintanna inoo soo diray.
TV-ga Universal ayaa weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sababaha keenay in waddooyinka qaar ee caasimadda la xiro, iyadoo dhowaana jidcadayaasha mara degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir la dhigay carratuuriyo xilligii doorashooyinku ay ka socdeen magaalada Muqdisho. Iimaan Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaan weydiinay sababta maamulkoodu ay xilliyada qaar u xiraan waddooyinka muhiimka ah.
Xilliyadii u dambeeyey doorashaa waddanka ka socotay, culaysi badanaa jiray. Intaasoo ciidan ayaa waxay ka shaqaynayeen inaysan shiddo aysan dhicin. Sababtaasaa keentay marka in la kordhiyo meelihii mataqaanaa ka qaaditaanka already waa bilowday, macnaha waddooyinka in dib loo furo. Maalan waxaa jirto runta haddaa aan ka hadlaynana, dabcan amniga magaalada 100% dowladda gacanteeda kuma jiro 100%. Taasaa keentay marka in hoteelada qaar, waddooyinka qaar inay privately ay u xirmaan. Sanadkan annaga marka waxaa noo qorshaysan magaalada inay isu furanto oo ummadda si ay maxaa la yidhahdaa, taasina haddii aysan qayb ka qaadanin shicibka magaalada degan, haddaysan qayb ka qaadanin ma furmayso, sababtoo ah amnigii ayaa wuxuu noqonayaa marmarsiyo lagu marmarsiyoodo la yidhaahdo sababahaasa loo dhigay. Oo hadda annaga laftirkeena meel walba magaalada waxay u egtahay oo malaysaa meel xero ciidan inay tahay. Marka insha Allah wada shaqaynta shicibka oo la helo iyo annagoo magaaladan sidii aan wadooyinka, maadaama already hadda wadooyin badan oo lagu kordhiyay oo annaga aan isu tashanayno inaa aan dhisano, amnigana waxa waa qayb ka mid ah.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo ammaanka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaan isna su'aalnay sababta waddooyinkii la dhigay carratuuryada looga qaadi waayo mar haddii doorashadii ay soo gabagabowday.
Aad iyo aada ammaanka loo adkeeyey. Marka ciidamada ammaankana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadirna isaguna qeyb weynuu ka qaatay Ammaanka iyo sida wadooyinka loo xiraayo iyo sida ammaanka loo sugaayo. Waad ogtihiinoo waxa dee hal maalin waxba lama qaban karo, laakiin dee in maadaama 17-ka degmo howlgalkaas uu ka dhacay oo jidadkaas la xiraayo iyo amniga sida loo sugaayo, markaas howlgalka noocaasa la qaaday, waxay u baahan tahay haddana siday u kala horreyda haddana in maaragtay iyo sida shacabka iyo isku socodka gaadiidka uu u kala badan yahay, u kala muhiimsan yahay ayaa haddana loo furaayay. Laakiin ma umalayhayo maantay oo la joogo meel xirano inay jirto oo waqtigaas marxaladaas dee wixii horey u xirnaa oo amni dartiis u xirnaa oo ama dee wasaaradaha maaragtay ha noqdeen ama meelaha muhiimka ah oo dowladda ay ku shaqaydo ha noqdetee, waa laga yaabaa weli inay xiran yihiin. Laakiin marxaladaas hadda aan isku sheegayno meelihii lagu xiray gebigood maanta meel xiran ma jirtee, waa la wada furay jidadkaas. Dee ballanqaadka maamulka gobolka Banaadir uu bixiyey oo shacabka Soomaaliyeed uu ka ballan qaadana saasay ahayd. Marka hadda maantadan la joogo ma jirto meel xiran.
Maalmo ka hor telefishinka Universal ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka, gaar ahaana waddooyinkii xaafadaha ee lagu gooyo carratuuryada, kuwaasoo dadka iyo gaadiidkuba ay maridooda dhibaato ku qabeen. Cali Baashi Cabdulaahi, telefishinka Universal, Muqdisho.
Ciidamada dalka Soomaaliya, ciidamada AMISOM oo isgarabsanaya ayaa had iyo gooraale waxa ay dagaal la galaan ciidamada ururka Al-Shabaab, iyadoo dagaaladaasina muddo ay soo socdeen. Dhinaca kalena, diyaaradaha cidina aanay wadin ee Amerikaanka ayaa dhowr jeer ama wakhtiyo kala duwan cirka ka weeraray goobo Al-Shabaab ay ku sugnayd, taasoo ujeedku uu ahaa in laga guulaysto, balse aanay suurtagal noqonin. Haddaba warar ka soo baxaya maamulka cusub ee Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa sheegaya in Amerikaanku cududiisa milatari uu xoojinayo ee dalka Soomaaliya, taasoo ujeedku uu yahay in la sii adkeeyo lana sii xoojiyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ismiidaaminta ah beegsashada hoteelada iyo ciidamada Soomaaliya ee ay geysanayaan Al-Shabaab ayaa muujisay khatarta sii kordhaysa ee ka imaanaysa xoogagaasi. Arrintaasi ayaa ku riixaysa maamulka Madaxweyne Trump inuu ballaariyo tallaabooyinkiisa militari ee ku wajahan Soomaaliya, kuwaas oo ay ku jiraan weerarada diyaaradaha aan cidna wadin, sida laga soo xigtay khubaro dhinaca ammaanka oo Maraykan ah. Warkan oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegaya in xarunta difaaca Maraykanka ee Pentagonka ay doonayso inay ballaariso dadaalada dhanka militariga ee ay kula dagaalamaysa Al-Shabaab, iyadoo kor u qaadaysa caawinta ciidamada ammaanka Soomaaliya, islamarkaana fursad u helaysa inay kordhiso duqaynta dhanka hawada. Soomaaliya waxaa hadda jooga ilaa 50 ka mid ah ciidamada kumaandooska Maraykanka, kuwaasi oo isbedbedela islamarkaana dhowr jeer ka qayb qaatay weeraro qorshaysan oo ay si wadajira u fuliyeen iyaga iyo ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhacay meelo ka mid ah dalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirro ka tirsan Somaliland iyo xubno kale oo la socday ayaa waxa ay hirgeliyeen inay dhagax dhigaan markii ugu horreysay ceel laga qodayo dhinaca Hawd, iyadoo taasi ay ka qayb tahay mashaariicda kala duwan ee Somaliland hadiyo gooraale ay ka fuliso gobollada Somaliland. Waryaheena ku sugan gobolka Hawd ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ay ku wehelinayaan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo maamulka gobolka Hawd iyo ka degmada Baligubadle ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood riiga oo dhowaan laga hirgelin doono xarunta gobolka Hawd. Ceelkaasi oo noqon doona kii ugu horeeyay xukuumadda talada haysa ay ka hirgeliso deegaanada gobolka Hawd. Dhanka kale, xubnaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ayaa si iswaraysiya kula yeeshay bulshada iyo odayaasha deegaanka xarunta madaxtooyada ee gobolka Hawd. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Baligubadle, odayaasha, haweenka oo dhammaantood u sheegay baahida loo qabo biyahan. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla iska dabamaray wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, Barasa Ibraahim Xaaji Cali Xasan, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
In riigga halka aan laga soo kaxaynayn ilaa iyo la qodo. Qoladii Bakistaanta ajaanibkaana heshiiskii saasay ku qaateen inay lacagtii soo dirayaan. Heshiiskiina wiigii dhaweedunbuu dhammaaday. Wixii ugu dambeeyey oo Burco yaalay baana lala soo kala wareegayey oo imikana bal ugu maqnaa. Marka labada riig waxaa laga yaabaa bil gudaheed inay wada bilaabmaan bishan, insha Allah, in labada riig wada bilaabmaan.
Waxaa halkan la dhagax dhigayaa ceelkii wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda biyuhu hormoodka ka yahay, in lagu dhagax dhigo Ceelkii ugu horreeyey aynu filayna insha Allah biidnillaah inuu biyo soo saaro. Ceelkaa magaciisiina horeynu soo bixinnay, waanaynu ku soo ducaynay. Waxaynu iminka halkan isugu nimid dhagaxdhigiisii. Mana noqonayo, waa bilow, dhammaad ma noqonayo insha Allah biidnillaah. Kanna waa laga heli doonaa, qaar kaloo fara badanna waynu ka heli doonaa insha Allah. Balligubadle iyo gobolka Hawd waa meel taariikh ku leh oo ku suntan Somaliland. Inay mid iyo laba iyo saddexba hesho insha Allah waa filaynaa. Ceelkaana Faaduma baynu bixinaynaa, Faaditbacd baynu bixinaynaa. Marka biyahaas bay soo baxayaan, waynu ugu magac dari doonaa insha.
Kambani Talyaani aanu soo markii ay riigagii la qoday ay 4 foosto iyo 10 foosto iyo 20 foosto maalintii soo saari waayeen. Waa garanaysaan riigii Salax laga qoday, kii Faraweyne laga qoday, riigagii biyo ma jiraan. Waxaa nagu kaliftay inaanu riigag raadino. Markaa kambani Talyaani oo Etoobiya degan oo ilaa 1200 oo mitir gaadhsiinaya biyaha, waanu rajaynayno inuu meeshii joogaanba ugu tegayo biyaha, ayaanu soo helna. Wasiirka ula tagno, waxaanu nihi kaa midaan hayn noo qodi maayo, cid kale noo qodi mayse, kaasaa biyo noo qodi. Wuxuu yidhi kiinaasaa idin qodo.
Ilaahay halkan uu biyo ka soo saaro, lagu baahi baxo. Wasiirkana Ilahay magac uga dhago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan uga mahad celinaynaa runtii mashruucan iyo mashaariicda kale ee gobolka lagu horumarinayo waddamada ka riixayo, aad baan uga mahad celinaynaa. Wasiir, ku soo dhowow, waxaan rajaynaynaa inaad daad noqoto insha Allah, wasiir.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos oo sheegay inuu dhowaan hirgeli doono ceel biyoodkani.
Waxaan jeclahay waqti aan daahsanayn oo dhow inaan arrintaasi ay inoo dhammaan doonto. Wiigaga soo socda ayaan sidaa uu guddoomiyuhu uu sheegay, guddoomiyuhu sidaa uu sheegay, ceelal bahala riigaga aad baa looga cawdaa. Riiga uu isagu recommend gareeyey, riiga uu isagu recommend gareeyey mid aan ahayn idinku.
Hodan Dalmar, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baligubadle.
Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira gurmad xoog leh oo dhinaca abaaraha ah, taasi oo aada loogu dadaalayo in la gaarsiiyo meelo badan gurmad iyo gargaar. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku baaqay in maalmaha soo socda uu ku dadaali doono sidii dowladdiisu arrimahaasi tallaabo ay uga qaadi lahayd. Haddaba magaalada Muqdisho kulan ka dhacay maalinkii maanta ahaa ayaa waxaa kulmay ganacsatada iyo xubno xildhibaanaha iyo bulshada qaybaheeda kale, ayagoo ku baaqay in loo baahan yahay in gargaar la geysto. Warbixin arrintaasi ku saabsan Zakariya Maxamuud Timcadde ayaa inoo soo diray.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo haysta dhalashada dalka Norway ee ganacsato isla dhalashadaasi haysato ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxay inta badan uga hadleen sida gurmad loogu sameyn lahaa dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Norway ugu baaqeen inay noqdaan kuwa ugu horreeya caawinaad ka sameeya gobollada dalka. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaano kale ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub dalka inay kala shaqeyn doonaan samata bixinta dadka abaaruhu ee saameynta ku yeesheen.
Hadda ra-iisul wasaaraha wuxuu qaatay arrin ah in labada usbuuc oo soo socota shaqada ugu horeysa ee uu qaban doono ay tahay in gurmad la gaarsiiyo dadka abaaraha ku barakacay ee dhibaatadu soo gaartay, xoolo la-aanta ku dhacday. Arrintaa marka inaan ka wada qayb qaadano, annaga waa isku ballansanay jaaliyaddeena halkan hadda ee joogta ee magaaladan Muqdisho iyo gobollada dalka oo hadda ay nagala joogaan saaxiibada ee madaxda ka ah ee Galmudug iyo Jubbaland. Idinkana waxaan idinka rabnaa, ama masaajidyadeenii ha ahaadaan ama jaaliyadaha naadiyada ay leeyihiin ee degmo walba, kommuuno walba ku yaala, inaad cimaamad iyo garbasaar fidisaan, inaad lacag aruurisaan, ama jidka istaaga maca Norwejiga waa inaad ka qaadaan lacagta. Keliya idinkama sugayno. Gabdhaha waxaan leenahay sambuus duba vorkia bilowday, dadku socday bilaabayeen, dhiga laamiyada. Abaartaan ku taakulaynaynaa, subermarketyada dhiga albaabkooda. Gurmadkan ha noqdo gurmadkii ugu horreeyey ee dadkan abaarahana aanu ugaga faa'iidaysanayno, Soomaaliyana horumarkeeda wax looga qaban karaayo. Arrintaa Norway waxaan rabnaa inaan hormuud ka noqonno. Norway aniga waxaan ogahay waxyaabo badanoo hormuud ka noqonay, Soomaalida qurbaha joogto dhan ay nooga daydeen.
Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada iyo xildhibaanada ayaa ka hadlay madasha.
Ujeedka iyagoo kale waxaa weeyaan sidii aynu gacan uga geysan lahayn hadda aanu nahay jaaliyadda reer Norway, ama Norway ha joogeen ama halkan ha joogeen, sidii aan gacan uga geysan lahayn oonu u taageeri lahayn baaqii ay soo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu labadaba ay soo jeediyeen.
Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in dhammaan jaaliyaadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inay ayada arrintaas ay nagu daydaan oo arrintaa ay u diyaar garoobaan siday wax uga qaban lahayd. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa in ay international communitygu ay wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan.
Xasan Maxamed Khayre, Xasan Bile, oo aan Xasan Cali Khayre, sorry, oo aan leeyahay xilkaaga Allah kaaga dhiga mid maaragtay aad ku guulaysatid. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa speakerka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo muujiyey yani in dadka reer Norway loo xiisi karo mar kale xil loo dhiibi karo. Marka isagana mahad gooni u celinaya, waa mahadsan yihiin inaan leeyahay. Keliya waxaan rabaa inaan ku koobo hadalkeyga oo fariina waddanka dhibaata ka jirta iyo baahi iyo abaar, si marka reer Norway kaalinta ay leeyihiin ay u qaataan. Shacbiga Norway ku nool waxaan baaq u jeedinayaa anoo codsanaya, waxba nagama dhibayso, waa is ognahay 100 koron iyo 200 oo koron ka badan meelo kala duwan aan ku bixin jiray. Waxaan jeclaan lahaa in ayagoo ka faa'iidaysanaya, maadaama ay labadii mas-uule waddanka, saddexda mas-uuliyood laba ka mid ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiin ka soo jeeda Soomaaliya Norwegian, inay garab istaagaan gacanna ku siiyaan.
Hadalka xildhibaanada wuxuu ku soo aadayaa xilli maalintii shalay uu la wareegay xilka cusub ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana ra-iisul wasaaraha shalay uu sheegay in shaqada ugu horreysa uu qaban doono ay noqon doonto sida gurmad loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen ee ku nool qaar ka mida gobollada dalka. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maalintii labaad ka socda gurmad biyo dhaamisa magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay, iyadoo telefishinka caalamiga ee Universal maamulkiisa sarena uu qayb wacan ka qaatay oo shalay bilaabidii ilaa maanta iyo maalmaha soo socdana ay ka wadayaan qaybo ka mida guud ahaanba dalka Soomaaliya. Injineer Axmed Abubakar Mubaarak iyo Xamduuni Abubakar Mubaarak iyo weliba agaasimaha Bariga Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayay ahaayeen kuwa qaybta wacan ka qaatay in dadkaasi la gaarsiiyo biyaha abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo ka soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Maalintii labaad ayaa waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay biyodhaamin loogu sameeyey qaar ka mida dadka abaarta kasoo barakacay ee ku jira xeryaha dadka barakacay, islamarkaana biila-aan ku haysata xilligan jiilaalka ah gudaha magaalada. Waxaana lacagta biyodhaaminta lagu sameynayo ka timid milkiilaha TV-ga caalamiga Universal, Injineer Axmed Abubakar. Biyodhaamintan socota maalintii labaad ayaa waxaa sidoo kale biyo la geeyey masaajidyada qaar ee magaalada Baydhabo oo biyaraamta magaalada ka jirta saamaysay, waxaana loo soo wakiishay oo biyahan qaybinayay Sheekh Ilyaas Cali Nuur. Dhammaan bulshada biyaha loo geeyey ayaa aada uga farxay biyaha la gaarsiiyey, iyagoona ku ammaanay milkiilaha TV-ga caalamiga Universal kaalinta uu kaga jiro caawinta bulshada Soomaaliyeed xilligan kuleelka uu jiro oo magaalada iyo tuulooyinka biyodhaamin loo sameynayo deeqda ka timida. Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ah madaxa hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa ka hadlaya biyodhaaminta socota maalintii labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin, Ilaah idin barakeeyo. Haddana waxaan taagannahay waa maaragtay qaybtii labaad waaye oo aan taagannahay duleedkii magaalada Baydhabo markii laga soo baxay, maaragtay dhinaca waqooyi ayaan soo aadnay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay qaybtii labaad oo maanta galabtii markii la joogo hadda aan dhaaminayn biyihii. Waa galab maaragtay waxaan ugu talagalnay kaamkan dad badan ayaa degan inay maaragtay ayagana ay qayb ay ka noqoto biyihii aan dhaaminaynay oo khayr Allah siiye maaragtay Injineer Axmed sabab u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku shukrinaynaa, asigana ugu mahadcelinaynaa. Aad buu u mahadsan yahay maaragtay 30kii booydood oo noogu deeqay oo dadka dhibaataysan in la gaarsiiyo ugu talagalay. Ololihii biyaha ayaan wadnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Injineer Axmed iyo Xamduuni maaragtay waan u mahadcelinaynaa. Cabdullaahi Xirsi saas oo kale, oo weli haddana ayaga ay sii ballan qaadeen in ololahan lasii wado oo TV-ga xataa naftirkiis abiil laga samayn doono, lasii wadi doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Horeyna waa u samaynay, haddana waa sii wadi doonnaa. Ajar iyo xasanaad alla soo koobi karin Allah ka seeyaan leenahay. Ishiina ayaa macallin idin ah, ishiina ayaad ugu jeedaan maanta maaragtay qoraxdan aan taagannahay, dadka dhibaatada haysato, biila'aanta haysato iyo maaragtay gaajada iyo cudurka.
Ilaahay subxaana wa taala ayaa ka qaadi kara. Ummaddii gacan ka geysatay, qof kastaba, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax yar oo quraanjo laeg oo khayr haddaad samaysid, Ilaahay agtiis ayaad kula kulmaysaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxa idinka aad hormarsataan oo khayra, Ilaahay agtiis ayaad kala kulmaysaan. Dadkii khayrkan wanaaggan sameeyey Ilaahay agtiis ayay kula kulmi doonaan. Aad baad umahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Waa anigoo ah Ilyas Cali Nuur Cali, barnaamijkan idinka soo tabinaya duleedka Baydhabo. Waa maanta waan ku faraxsanahay inagoo maaragtay Baydhabo joogo, magaaladeedii maaragtay banaankeeda aan taagannahay, buushashkii ku dhisnaa dadkii qaxootiga soo qaxay oo maaragtay kala duwanaa meeshan oo biilaan ay ku ahaayeen biyo aan u keennay. Mahad Ilaahay subxaana wa taala ay u sugnaatay. Marka ayagana way ducaynayaan, khayr iyo maaragtay wanaag bay ku ducaynayaan, dadkii gacan siiyey bay u ducaynayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u ducaynayaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar kastaba iyo goor kastaba waxaan isku caawinaynaa maaragtay taakulaynta ama u gargaaridda dadka dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biyodhaamintan ayaa socon doonta maalmaha soo socda, waxaana sidoo kale la gaarsiin doonaa tuulooyinka fogfog ee hoos yimaada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo meelaha qaar biyo-la'aan darani ay ka jirto. Muxudiin Xusti, TV-ga Universal.
Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxay sheegayeen in halkaasi lagu qabtay barnaamij lagu dooranayay guddiga dhallinyarada, haddii ay noqon lahayd guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen. Waxaana ka qayb galay xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ee Gaalkacyo iyo weliba gobolka Mudug ee Galmudug, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Munaasabaddan oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu dooranayay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda doorashada ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo lagu casuumay. Xilka qabashada guddoomiyaha ayaa waxaa isu soo taagay ilaa saddex musharax oo ka mid ah dhalinyarada degmada Gaalkacyo. Inkastoo doorashada ka hor uu tanaasulay hal musharax, waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka isu soo taagay ilaa laba musharax, waxaana codaysay ilaa 15 dhalinyaro oo laga kala soo xulay afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Codeyn dheer kadib ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo ku-xigeenkiisa Mustaf Cabdi Xaashi waxa uu ku dhawaaqay cidda ku guuleysatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo.
Shariif Maxamuud Sahal waxa uu helay 3 dhibcood. Suldaan Cabdi Jaamac Xabeebna wuxuu helay 12 dhibcood. Sidaas awgeed guddoomiyaha dhallinyarada degmada Gaalkacyo waa mudane Suldaan Cabdi Jaamac Xabeeb.
Guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada degmada Gaalkacyo Suldaan Cabdi Jaamac Xabeeb ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta degmada.
Inta xilalka haysa ama gobol ama degmaba, waxaan rajeynayaa xilligii SYL waxaa lagu tilmaami jiray xilligii nabadda iyo rajo soo celinta Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa jiilkeenna maanta taagan in lagu tilmaamo xilligii rajada iyo nabad soo celinta degmada Gaalkacyo. Wasalaam.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Farre ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waa shaqo loo baahnaa weeye, kaalin marnayd baad buuxiseen, innaguna waanu soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Waa maamul haddaad aragtaan wuxuu ka kooban yahay waa hay'ado kala gedisan oo iskaabahaya oo mid walba shaqo gaara qabato, laakiin taargetka iyo hadafka uu hal meel yahay, dad hal meel u wada socda. Dhallinyaradiinaan maanta la doortay inaad dadka u noqotaan role model, waxa la yidhaahdo wax lagu daysado inaad noqotaan, wax la higsado. Qofkii wanaag sameeyo waa lagu daysadaa. Hebel hebel saas buu sameeyey. Soomaalina arag nimanka fanaaniinta waaweynka iyo timaha say u jirtaan iyo shaatiga ay qaataan iyo waa la qaataa soo maha, iyo isboortiga nimanka caanka iyo role model waa noocaas weeye. Waxaan rabaa inaad dadka dhallinyarada kale role model u noqotaan.
Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Maxamed Nuur Diini.
Dhalinyarada ama dhalinyaro marka la dhaho, haddaad qaran aragto tiirkiisu waa dhalinyaro. Haddaan dhalinyaradu ay ka hadlaysan tahay, bulshadaasu ma toosayso. Dhallinyarada reer Gaalkacyo runtii howl badan aan suga, haddaa golo dhexe tihiin iyo haddii guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye aad tihiin iyo howl aad u fara badan aad sugaysa. Waxa ugu soo horreeya waxa waaye wax kale maaha, waa saddex qodob.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay soo gaareen dad dhibaato xoogle ay ka soo gaartay dhinaca abaaraha iyo weliba colaad oo ka yimid dhinaca gobolka Mudug, sida uu warbixintan ku eegayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Toxow.
Warkacayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe, qaybna ay ka ahaayeen guddiga gurmadka abaaraha maamulka gobolada dhexe, ayaa maantii booqday goob ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud in ka badan 100 qoys oo kasoo barakacay bariga gobolka Mudug, kuwaasi oo saameyn ay ku yeesheen colaadaha halkaasi ka taagan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha maamulka gobolada dhexe Yuusuf Xasan Ciyow Yuusuf Goobe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay dhibaatada haysata dadkani.
Barakacyaal ah ee 350 kilomitir markii horeete xoolahooda ay kaga dhammaadeen, dabadeedna qol ku gala la yidhaahdo Al-Shabaab. Halkan baan ku soo dhoweynay. Markooda dadkaasi waa dad fara badan, ilaa 500 oo qoys ahaa. Hadeertaana waxaana soo gaaray oo meeshaan jooga dad aan ka yarayn 200 oo qoys. Waa dad aad u tabaalaysan. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobollada dhexe iyo beesha caalamkaba waxaan leenahay dadkaasi wuxuu awoodi karaahi waxa u awoodeen ha la taakuleeyo. Annagana maamul ahaan wixii awooddeeda waanu taakulayn doonnaa.
Dadkaa dhibaato weyn baa haysata, xag dhaqaale, xag biyood, xag cunto, xag maacuun baa haysata. Adduunka waxaan weydiinaynaa in lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Dadka shakhsiyaga ah oo hantida leh, ururada oo dowladda Soomaaliya, waxaannu ka codsanaynaa gaar ahaan dowladda Soomaaliya inay deg deg deeqa la soo gaarto dadkaasi loogu helo hoy ay ku hoydaan oo ka gabaadsadaan qorraxda iyo cadceedda iyo qabowga iyo waxay cuni lahaayeen.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in xaaladoodu ay aada u liidato, islamarkaasina ay jiraan dad oon iyo haraada u geeriyooday intii ay safarka ku soo jireen, waxaana ay dalbadeen in gargaar deg deg ah loola soo gaaro.
Waxaana soo weeraray niman la yidhaahdo Al-Shabaab oo cadowga caalamka iyo islaamka oo dhanba ah. Waxa weeye daaqii iyo ceeshii iyo degmadii oo dhan waa naga degeen, duunyadiina waa naga dhaceen, guryihiina waa ay naga gubeen. Intaas bacdigeeda waxay ku soo darsadeen naflayaashaas meeshaa jooga inay aruursadaan oo masana ku gorgorsamaan. Annagoo duunyahayn oo guryahayn aa dadkaas qaaqaawan oo ujeediin kala soo fakannay. Dadkan iyo dadkiisii kalena wuxuu ku lunsan yahay dhulkii iyo deegaankii iyo dal uusan garanayn uu ku lunsan yahay.
Wakhtiyadii aan soo dhaafnay, saacadihii aan soo dhaafnay, 24-kiisa saacad ka mida, oday waayeeloo wadaadoo nala socday oo xanuunsanayay dhex inooga geeriyooday. Ka hor ilmo badan baa dhex ku geeriyooday oo ku dhinto xanuun awgiis u geeriyooday intii aanu safarka ku jirnay. Haddana wax xanuunsanaya waa jiraan, Ilaahay caafiyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Halka aad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Biidnillahi kariim, waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin taageerooyin loo fidiyey dowladda cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxay ka kala dhaceen Afgooye iyo weliba dalka Suuriya, balse markan magaalada Qaahira munaasabad lagu hambalyeynayey looguna duceynayey dhallinyaro da'yar oo ah wiilal iyo gabdho xifdinta Qur-aanka Kariimka 114-ka korka ka xifdiyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qaahira, taasoo aan ahayn markii ugu horreysay, waxaana soo abaabulay macallimiinta iyo waalidiinta ardadaasi, sida uu ku soo warramayo waryaheena Qaahira ka soo warrama Cabdicasiis Qaasim.
Xaflad loo qabtay arday ka qalinjibisay Qur-aanka Kariimka ah oo uu soo qabanqaabiyey dugsiga Fatxulmanaan ee ku yaala mandiqa Taasica oo hoostaga hay-adda Al Ashar Ashariif ayaa lagu qabtay magaaladani Qaahira. Ardaydan qur-aanka dhammaysay ayaa gaarayay 23 arday isugu jiray wiilal iyo gabdho, ayaa waxaa kasoo qayb galay culummo, aqoon-yahano oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Alyamaani iyo Doctor Cabdilcasiis Cartan iyo waalidiintii ardayda.
Xafladan aadka u quruxda badneed ayaa ku bilaabatay sidan.
Waxaa farxad noo ah inaan meeshan ku qabanno munaasabad weyn oon ugu magac darray idhaari nicam wabticaadi niqam, inaan ku qabanno oo ah sagootin xaflatu takhriij dalabadii Qur-aanka bogtay markasta ka takharujtay. Ayaan maanta waxaan meeshan ugu qabanaynaa munaasabadan weyn ee la iskoogu imaaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa culimmada iyo waalidiinta barnaamijka nagala soo qayb gashay, oy uga horeeyaan Sheekh Axmed Alyamani iyo Doctor Cabdilcasiis iyo Fadiilat Alakh Xasan iyo dhammaan waalidiinta waan u mahad celinayaa. Haddana barnaamijka ayaan insha Allah guda geli doonaa.
Idan Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo bisha Ramadaan iyo habeenka Leylatulqadriga iyo ummadda Nebi Maxamed iyo saxaabadii ummaddan waxa ka dhaxeeye khayrka wada siiyey muxuu yahay? Alqur'aan. Xadiis buu nebigu noogu bishaaraynayaa silsiladii khayrkaasi inay taagan tahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Qofka marka waalidka markuu kac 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 ku dhahaayo, macnaheeda berri markaa weynaatid ayaa dareemaysaa. Markaa arag dadkii facaaga ahaa inay jeelka galeen ama khamre ay ku mashquuleen ama gaangis ay noqdeen ama ay ka dhaceen wadada ka dhaceen, markaasaa dareemaysa adigana meel fiican aad tagtid, sharaf yeelatid, markaasaa dareemaysa. Waxaan dhihi lahaa marka caruurta ku dadaala waxbarashada, aada ugu dadaala, aadaabtana barta, Qur-aanka barta, aadaabtiisana barta. Dumarka Soomaalida marka waxaalay sharafta ku leeyihiin, qiimada ku leeyihiin, waxaa waaye caruurtooda way ku dadaaleen. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiinaya inuu gabdhaheena noo xifdiyo noona barakee.
Nudqada labaad oon xigsaday waxay ahayd Azhar markay tarqiis u ogolaatay markaska, oo Azhar buu markaska hoos tagaa, waa markaska waxiidka ee Azhar ay ictiraafsan tahay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ama da'yarta Soomaaliyeed wax lagu bara, waa nicmo weyn.
Waa markii saddexaad oo ay dugsigan ka qalinjibiyaan arday, kuwaasoo sanad waliba ka qalinjibisa tiro ka badan 25 arday. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV.
Maalmihii ugu dambeeyey meelo badan oo dunida ah waxaa ka dhacayay munaasabado lagu taageerayo madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Bulshada isugu imanaysa goobahaasina ay ku ballaamayaan in ay la shaqeeyaan dalka iyo dadka, diintana ay xoojiyaan. Magaalada Dimashq ee xarunta dalka Suuriya, Soomaalida degan ayaa isu timid iyagoo markaa u hambalyeynaya madaxda cusub ee dalka Soomaaliya. Xubnihii ka qayb galana waxaa ka mid ahaa siyaayaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Dimashq. Warbixin arrintaasi ku saabsanina waa tan.
Xafladani oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dimishiq ee caasimadda dalkaasi Suuriya. Goobtii ay ka dhacaysay munaasabadda ayaa waxaa lagu xardhay sawirada labada mas-uul, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada, kuwaasi oo isugu jiray rag, dumar, siyaasiyiin, dhalinyaro, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyahayaa xilka safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suuriya iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay siyahayaha xilka safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suuriya Mudane Maxamed Cabdi Cali.
Waxaan u sheegaynaa dadka la yaaban in Suuriya lagu nool yahay iyo in kale, Suuriya waa waddan la jecel, waa waddan rabitaankeeda ka jawaabaya, waa waddan aanu wax walba noo ogol, waa waddan cizo iyo sharaf aanu ku leedahay. Dowladda Soomaaliya ee cusub ee uu hormoodka u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu il gooniya ku fiiriyo xidhiirka Soomaaliya iyo ka dhexeeya dalka Suuriya ee soo jireenka ah.
Waxaa sidoo kale isna goobta ka hadlay Salaad Axmed Maxamed oo ku hadlayay magaca odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Safaaradda Suuriya inay intaas dhibaato ku shaqaynaysay oo aan cid u garaabaysa aysan jirin. Mudan madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa inaan baasaboorna helno, oo waddankanaga nala kugu keeno, oo waddankanaga nala kugu keenaan doonaynaa. Safaaraddana waxaan rabnaa in kor loo qaado, la qadariyo oo maamulka dhinac ka heshaan rabnaa. Waxaan idiin sheegaynaa wixii dowladu lahaan jirna, mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa wixii dowladu lahaan jirtaan kaa rabnaa.
Dadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa iyadana ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suuriya, Faadumo Ciraweyne.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suuriya, khaasatan magaalada
Ugu dambeyn ayaa waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xafladan lagu taageeraya dowladda Soomaaliya, iyagoona ballan qaaday inay taageero buuxa la garab istaagi doonaan. 8-dii bisha Febraayo ayay ahayd markii mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo lagu dhawaaqay inuu isaga yahay madaxweynaha hogaamin doona 4ta sane ee.
Waa hagaag. Degmada Afgooye oo aan ka fogeyn magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa bulshada joogtahay waxay ka mid tahay bulshada u riyaaqday markii ay maqashay madaxweyne in la doortay, ra-iisul wasaarena uu magacaabay. Taageero ayay muujiyeen iyo isu soo bax. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Cabdiweli Online ayaa inoo soo diray.
Dibadbaxan ujeedkiisu ahaa mid taageero loogu muujinayo wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhowaantan codka kalsoonida ay siiyeen golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dibadbaxayaashan oo ruxaya boorar oo ku xardhan yihiin sawirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay socdaal dheer kusoo kala bixiyeen waddooyinka waaweyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waa kuwan qaar ka mid dibadbaxayaasha maanta oo warbaahinta la hadlay.
Wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa usoo balaanbaxnay. Waxaan rabnaa inaa Afgooye wax laga bedelo. Waxaan rabnaa dumarka inaa wax laga qabto. Waxaan rabnaa Afgooye inaa dadka shubanka dhameeya inaa laga soo gaaro. Waxaan rabnaa macaawinada iyo dadka baabaa ariga iyo dadka iyo cuuryaaniinta inaa laga soo gaaro. Waxaan rabnaa inaa Afgooye dhaqasi wax laga qabto. Musuq maasuqna ma rabno, ma doonayno musuq maasuq. Waxaan rabnaa farma
Buurta kaana mar baa ku naafoobay, ilaa intaasna wax iga qabto ma arkin. Nolol cusub aan u baxay maadaama Maxamed Cali Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo xukuumadda haliigeeya, haliigeeya, haliigeeya.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Xasan Cabdi Toogane iyo Cumar Maxamuud Cilmi Carbey, oo iyana goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay si weyn usoo dhaweynayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Yahay shuxuurtiinna waad muujiseen, rabitaankiinna waad muujiseen, dowlad jacaylkiinna waad muujiseen, waadna ku mahadsan tihiin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waxaan ku soo gebangebaynayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee ay maanta maxabbada iyo kalgacaylka ay u qabaan ay soo bandhigeen. Kalgacaylka shacabka Soomaaliyeed oo idin qaba ee uu soo bandhigay waa inaad garataan, waxna ugu qabataan Soomaaliya.
Faraxsanaada kala soo qayb gala maanta xafladdan ballaaran ee shacabweynaha degmada Afgooye oo dhallinyaro, dumar iyo haween iyo carroolo iyo culummaba leh ay ku soo bandhigeen shucuurtooda ay ku muujinayaan taageeraday u hayaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed guusha horumar kale uu sameeyey, taasooy shalay ugu dambayntii horena madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga soo doorteen, shalana ay ku meel mariyeen si aan hal qofoo ka aamusa iyadoosan jirin ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas ayaa shucuurta shacabka degmada Afgooye.
Si kastaba, dibadbaxan taageerada loogu muujinayo wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu imaanaya xilli dhowaantan golaha baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cabdiweli Cali Online, TV-ga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waddanka Zimbabwe ayaa waxaa ka da'ay roobab xoog leh iyo daadad markaasi jebiyey buuraha, taasina ay keentay inay khasaarooyin ay geystaan. Waxaa geeriyooday dad aan ka yareen 246 ruux, iyadoo weliba dad badanna guryahoodii ay burbureen, meelo badanna ay baabi'iyeen. Wasiirka dhinaca gaadiidka ugu qaabilsan waddankaasi Zimbabwe ayaa waxa uu sheegay in meelaha qaar buundooyinkii ama kaabadihii ay jabeen, islamarkaasina biyo xireenno badanna ay baabi'een, ilaa iyo 74 iskuulna dhibaatooyin ay soo gaareen. Madaxweynaha waddankaasi Robert Mugabe ayaa waxa uu ku tilmaamay arrinkan masiibo qaran, isagoo ka codsaday adduunyada in lala soo gaaro gargaar aan ka yarayn $100 milyan si wax loogu qabto dadka markii horena abaaraha xooggale ay saameeyeen, markii dambena daadadka xooggalih ay dhibaatooyinka u geysteen.
Dhinaca kale, kuwa waxnaqdiya amaba mucaaradka ayaa waxay sheegeen in dowladda Zimbabwe ay ku qarash garaynayso sanad guurada 93aad ee kasoo wareegtay Robert Mugabe markii uu dhashay oo loo dabaaldegayo magaalada Harare iyo guud ahaanba dalka Zimbabwe lagu qarash garaynayo adduun dhan $2 milyan, taasoo ay ku tilmaameen inaanay cadaalad ahayn dalka oo dhibaata ay ka jirto in lacagtaasi ay ahayd in loo weecijiyo dhibaatooyinkaasi in wax looga qabto halkii damaashaad iyo waxaan macno lahayn markaasi lagu bixin lahaa. Zimbabwe waxa ay ka mid tahay wadamada qaaradda Afrika ee sida aadkaa dhaqaalahooda u fiicnaa jiray, balse dhibaatooyin xoogle ay soo gaareen tan iyo markii cunaqabataynta Maraykanka iyo reer galbeedku ay soo saareen. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London, oon soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan ku soo gabagabaynaya daawadayaal. Tan iyo inta aynu gaari doono wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim, anigii bahda wararka Universalba meel kastood naga dheehanayseen waxaynu idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.